Rag waxaa jira xarkaha goostay oo qandaraasya qaatay oo qarannimada Somaliland ka door biday hanti ay qaataan, oo cadowga Somaliland duminaya ku xidhan, oo had iyo goor walaalaanu hayidhaa, oo had iyo goor cumaamadahana soo duubtay, kuwaana sharkooda Allah inaga nabadgeliyo. Walaalahayga Soomaaliyeed qolada tiraa ku celcelisana aan ka fogaano. Soomaali walaala ma lihine, innaga calankaa tawxiid kale iyo Somaliland baa inoo walaalo, inoo qarana. Rahmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee dhaqankaa ee saaka aynu ku caleema saarayno Caaqil Axmed Maxamed, dhammaan salaadiinta, ugaasiyada, cuqaasha, dhallinyarada, haweenweynaha qiimaha badan ee madasha fadhiya, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiinta xukuumadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan saaka waxaa lagu caleema saarayaa nin caaqilo oo qiimo badan oo ay beesha Cismaan Xuseen ay soo xuleen, gaar ahaan reer Yuusuf, waa reerihii qiimaha badnaa, waa reerihii qaaliga ku ahaa beesha Subeer Awal. Caaqilkaa aa soo xusheen waa caaqil sharaban, waa caaqil la sheegay wanaaggiisa iyo raganimadiisa iyo kartidiisa. Cuqaasha beesha Subeer Awal ama Sacad Muuse madasha ku suganna waxaa leeyahay caaqilkaa kuwii daadaheeye soo dhaweeye Allah idinkana Allah idinka yeelo. Haweenka qiimaha badan ee madasha fadhiyana si gaaraanu salaamaya. Haddana waxaa soo galay suldaankii Subeer Awal oo habsaamay. Soo dhawow suldaan adiguna. Waxa weeyaan suldaankii Subeer Awalla wuu joogaa, ducadii Sacad Muusena anaa u xambaarsan oo u ducaynaya, Abdiraxmaanna waa iga dambaynaya, iyaguna madasha way joogaan. Caaqilka waxaan ku dardaarayaa, caaqil waxa dhacday wax waliba sixir barar baa ku dhacay wax walba. Bahashii siyaasad ahaydna iminka waxay iska noqotay in cuqaasha iyo salaadiintu ay ku milmaan. Caaqil, horta saddex baan kaaga ducaynayaa inuu Ilaahay kaa nabadgeliyo: guddoon jilicsan, gareexo iyo gacan gudhan. Saddexdaaba waan kaaga ducaynayaa inuu Ilaahay kaa nabadgeliyo. Waxaa kaloo kugu dardaarayaa, dadkii iska qabaa'il bay noqdeenoo ragba waa ku rageede, maalintay adag tahay caaqilkii reerkiisa aan ka baydhin baan iyana Ilaahay kugu ducaynayaa inuu Ilaahay kaa yeelo maalinta adag, inaanad maalinta adag baydhinna iyana waan kaaga ducaynayaa. Waxa weeyaan ninku ama suldaan ha noqdo ama caaqil ha noqdo, wuxuu sharaf ku leeyahay, uu karaamo ku leeyahay, uu wax ku yahay waa reerkiisa weeye. Hadduu reerkiisa ka dhaqaajiyo, karaamana ma leh, sharafna ma leh, tirsina ma leh. Waxaad ogaataa inaad dadkaaga la tashato, inaad odayaashaada la tashato, inaad cuqaashaada la tashato, inaad culimadaada la tashato, inaad waxgaradkaaga la tashato. Caaqil, dardaaran badan ku siin maayo. Waxaad tahay nin la soo xulay oo sharabo baa tahay. Cuqaash iyo jiif caaqiladii Subeer Awalla madasha waa fadhiyaan. Suldaankaa hadda ku ducaynayana waa Suldaan Maxamed Ciise ahoo reer Burco ahoo waa nin 100 halaadba, ducadiisa isagana waa la aqbalayaa, ducadiisina Allaha ku aqbalo. Suldaan Xirsi waxaa la yidhaha ina Suldaan Cabdiraxmaan. Burcuu ka yimid oo iyadaba nasiib baad u yeelatay halka saaka inuu suldaankii Habarwa lagu baryeeyey inuu madasha kaaga duceeyo, madashaada ka soo qayb gala caleemasaarkaaga, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Waxaan hadalka kaga baxayaa, wakti adag baa lagu jiraa. Waktigaa adag ee lagu jiro waxaa lagaga bixi karaa adkaysi iyo wadatashi. Tolkayna waxaan leeyahay, madasha waa soo qurxiseene, hadday qoyska soo caleema saaray tahay iyo hadday cuqaasha quruxda badan ee madasha fadhiya tahay iyo hadday salaadiinta tahayba, war ninkaa caaqilka ee soo kordhay waa ka warhaynayna, ha laga warhayo arrinkiisana, ha laga warhayo gacanqabashadiisa, ha laga warhayo dardaarankiisa, ha laga warhayo. Waxaan hadalka kaga baxayaa, kii taliya ee jira ee joogee la anfacsa, harkiisa la hadhsado Allaha kaa yeelo, ummadda Allaha kuu sikhiro. Sidaa maanta caleemasaarkaaga loogu soo ururay, ninkii taladiisa, caaqilkii taladiisa loogu soo ururo, Allaha kaa yeelo, ummadda Allaha kuu sikhiro, aakhiriya adduunyadaba Allaha ku asturo.
Dembigii waalidka Allaha dhaafo, kii walaalahaana Allaha dhaafo, kii ummadani Maxamedna Allaha dhaafo. Jamaceenna meesha ku kulmayna jamcii jannada ku kulma maalinta qiyaamaha Allah inaga yeelo. Kuwii aakhiriya adduunyadaba Allah astura, Allah inaga yeelo. Awlaadda Allah inoo barakeeyo, saaqadda Allah inoo barakeeyo, iimaanka Allah inoo barakeeyo, diinta Allah inoo quweeyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo. Walaalahayga Soomaaliyeed, qolada tiraa ku celcelisana aan ka fogaano. Soomaali walaala ma lihine, innaga calankaa tawxiid kale iyo Somaliland baa inoo walaalo, inoo qarana. Rag waxaa jira xarkaha goostay oo qandaraasya qaatay oo qarannimada Somaliland ka door biday hanti ay qaataan, oo cadowga Somaliland duminaya ku xidhan, oo had iyo goor walaalaha nahay yidhaah, oo had iyo goor cumaamadahana soo duubtay, kuwaana sharkooda Allah inaga nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.